الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2019, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadal jeedin uu maanta jeediyey ama shir jaraa'id uu maanta qabtay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. Anigu shuqulkuma lihi waxyaabihii uu ka hadlay oo dhan. Wixii dowladda khuseeyey dowladda ka hadli doonto, wixii dad kale khuseeyn iyaga ka hadli doono. Waxaan rabaa inaan ka hadlo inkiraad uu inkiray Koonfur Galbeed, inaan ka hadlo, jawaab adna ka bixiyo. Waxay ahayd shirkiisa jaraa'id waa fara badnaa, sida dadka dhan ay inta badan dhegaysteen, laakiin waxaa ku jirtay markii uu maamul goboleedyada sheegayo oo dhibaato lagu hayo, Puntland dhibaata lagu hayaa, Jubbaland dhibaata lagu hayaa, Hirshabeelle dhibaata lagu hayaa, Galmudug dhibaata lagu hayaa buy. Wuxuu kaloo yidhi Baay Bakoolna dhibaata lagu hayaa. Maxay tahay Baay Bakool? Baay Bakool waa laba gobol oo ka mid ah Koonfur Galbeed. Waa maamulada kaleba magacii loo bixiyey oo lagu yaqaanay buu sheegay. Sababta uu Baay Bakool Koonfur Galbeed uu u tilmaamay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, waa wax lala yaabo, waa wax aada loogu xumaado, waa wax fajicsan nagu noqday oo aan la yaabnay. Maxaa yeelay anigu aadan u aqaanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mar horena waa igu dambaysay. Markii igu dambaysay wuxuu ahaa nin dalka kala yaqaano, dadka kala yaqaano, siyaasad ku soo jiray in muddadii adigu oo maxkamadii iyo wixii ka hore iyo ka dambeeyey. Anigu runtii uma arko in uusan kala garanaynin Baay iyo Bakool iyo Koonfur Galbeed, inuusan kala garanaynin. Baay iyo Bakool waa laba goboloo ka mid ah Koonfur Galbeed. Awa Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed ay ka mid ahayd. Haddii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Puntland aad magacyadooda sidii lagu yaqiinay aad sheegtay, awa Koonfur Galbeed? Maamul goboleedka Koonfur Galbeedaa la yidhahdaa, waxayna ka kooban tahay Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool bay ka kooban tahay. Hadalladaas horaan u maqli jirnay. Dadka markii ay rabaan inay dano kale leeyihiin Baay iyo Bakool bay yidhahdaan. Baay iyo Bakool nafteeda waa laba gobol. Ama in maamul goboleed ahaan la isugu daro oo magacii maamul goboleedka loogu yeero, ama gobol kasta in magaciisa loogu yeero, wax ka dhexeeyaan ma jiraan. Markaas waxaan maqalnaa in la yidhahdo Baay iyo Bakool. Baay iyo Bakool hal gobol iskuma ah. Maxaa la iskugu soo daraya? Maxaa la iskugu soo qabanaya? Markaas haddii maamul goboleedka Koonfur Galbeed la rabo in laga hadlo, Shabeellada Hoose yaa laga bilaabaa, markaasaa Baay la maraa, markaasaa Bakool la yidhahdaa. Sidaasaa loo sheegaa marka la sheegayo. Marka Sheekh Shariif wax lala yaabuu ku hadlay, wax aan loo dulqaadan karin buu ku hadlay. Waxaa looga fadhiyaa inuu raaligelin ka dhiibo, raaligelin buuxda inuu ka dhiibo, apologize ka dhiibo, uu yidhaahdo waa khaldamay, haliga raalaad inuu yidhaahdo. Taas reer Koonfur Galbeed waa ku qancayaan, laakiin reer Koonfur Galbeed kuma qancayaan in maamulkooda lagu tilmaamo Baay iyo Bakool lagu tilmaamo, laba gobol lagu tilmaamo, gobolna lala go'o, laba gobolna laisku daro. Marka saa daraaddeeda sida maamul goboleedada kale adi aad u sheegtay, ya haddii hataa maamulo maxaad u dhihi weysay Garowe iyo Boosaaso, Baay iyo Bakool, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, maxay ahayd, maxaad u dhihi weysay Hiiraan iyo Jowhar? Maxaa u dhihi weysay? Maxaa u dhihi weysay Galguduud iyo Mudug? Oo marka intaas haddaa saad dhihi lahayd Baay iyo Bakool waa la qabaynay, laakiin maamulaad ku sheegtay dadkaas kale, kuwaan waxaad ku sheegtay laba gobol oo weliba oo hal gobol isku ah. Marka sidaa daraaddeeda Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed waxay kaaga fadhiyaan raaligelin buuxda inaad ka dhiibto.
Arrintan ma aragtida xisbigiina mise waa siyaasi ahaan?
Waa aragtida xisbiga. Xisbiga anigu waxaan ku hadlayaa, waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Badbaadada Shacabka Soomaaliyeed, magacoodana waa ku hadlayaa. Anigoo xisbigaas magaciisa ku hadlaayo, haddana dadka deegaanka haddii hataa la inkiri lahaa Puntland la inkiri lahaa, saasaan ugu hadli lahaa. Waa dhul Soomaaliyeed, Dad Soomaaliyeed baa degan. Ma aha meeshaan ka soo jeeday keliya ma aha, laakiin dad haddii Jubbaland la inkiri lahaa oo hadda ku qaldami lahaa, waa ka hadli lahaa. Haddii Hirshabelle lagu qaldami lahaana, waa ka hadli lahaa. Sidaa daraaddeedaan yaan uga hadlayaa Koonfur Galbeed oo lagu qaldamay, khalad laga galay, dembi laga galay, magacooda lagu ciyaaray. Marka arrintaas xisbi ahaan baan uga hadalnay. Hadda xisbiga, anigoo ku hadlaya magaca Xisbiga Badbaadada Shacabka Soomaaliyeed, ayaan arrintan yaan shirkan jaraa'id u qabanay.
Ma waxaa rabtaan marka, guddoomiye, in madaxweynihii hore uu saxo magaca Koonfur Galbeed, mise sababta uu gobolka Shabeellada Hoose uga tegey siyaasiyan baa macno siyaasiya idin samaysay idinka?
Dhowr arrimood baa isku jirta runtii. Maxaa yeelay horta saddex gobol baa Koonfur Galbeed la isku yidhahdaa. Maamulada kale intuu sheego, inuu saddex yidhahdo, laba yidhahdo, hal yidhahdaba ma ahayn. Inuu Koonfur Galbeed markuu hadduu Galmudug yidhi, Hirshabeellena yidhi, Puntland yidhi, Jubbaland yidhi, waa inuu Koonfur Galbeed yidhahdaa, waa inuu ku daraa. Hadduu rabo gadaalba inta kale markuu soo tiriya kadib gadaalba Koonfur Galbeed ha kaga daro hadduu rabo, laakiin waa inuu magacii Koonfur Galbeed sheega. Waa mid. Tan kalena, Koonfur Galbeed, Baay Bakool, Shabeellada Hoosaa ka dhibaato badan dhibaatada haddii laga hadlayo. Marka saa daraaddeeda Shabeellada Hoose oo laga tegey, gobolladii awal oo la dhihi jiray Baay Bakool, Baay Bakool, Baay Bakoolna dhowr jeerna waa ku soo celceliyey. Baay Bakool ma aha hal gobol, ma aha, waa laba gobol. Marka arrintan waxaa ka muuqato Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran la baxay, ma aha nin kala aqoon waaye Koonfur Galbeed, ma aha nin gobollada iyo Soomaaliya kala aqoon waaye, ma aha. Madaxweynaha Soomaaliya u ahaa, waa soo maray. Haddii uu si kasa u yeelay iyo haddii uu khalad ka noqotayba, waxaa looga baahan yahay in uu arrintaasi apologies ka dhiibo, dadka reer Koonfur Galbeed uu yidhaahdo raaligelin baan ka dhiibaya yidhaahdo. Weliba raaligelin buuxdaa laga rabaa, mid haaf hataa lagama rabo.
Haddii uu madaxweynihii hore arrintaasi raaligelin ka bixin waayo, maxaa idinla gudboon?
Taas horta nin siyaasi waaye. Haddaba siduu sheegaya madaxweyne u sharaxan yahay, isagoo madaxweyne u sharaxan oo madaxweyneha rabaa leh, shalayna madaxweyne ahaa, haddii dad iyo deegaanba uu inkiraayo, see madaxweyne ku noqona berito? See lagu doorana? Hadduu laakiin apologies ka dhiibo, uu yidhaahdo aniga waa khaldamay, nima khalad baa iga dhacay, saadeer haliga raala hadduu yidhaahdo, bani aadamka waa khaldamaa. Laakiin haddii uu sidaasi ku adkaysto, ya waxay noqonaysaa dad iyo deegaan uu inkiray bay noqonaysaa Koonfur Galbeed.
Fariintaada ugu dambeysa shacabka?
Fariinteeda ugu dambeeyo, runtii waa maqlaysaan reer Koonfur Galbeedow, ma aha wax ama xisbigan loo dhimay ama dad gooniyan loo dhimay, ma aha. Gefkan reer Koonfur Galbeed baa lagu sameeyey. Anagu xisbi ahaanaan uga hadalnay. Waa idin furan tahay, waa ka hadli kartaan. Aniga laakiin sababtaan u hadlay waxay tahay, maadaama hogaamiye xisbi uu sheeganayo Sheekh Shariif, anigana hogaamiye xisbi aan ahay, magac xisbina maanta uu ku hadlaayay, magac xisbi inaan ugu jawaabo ayaan anigu yaa anigu qaybteeda ahayd, qaybteedan aniga waa ka baxay. Laakiin reer Koonfur Galbeedow, idinka idin taallaa sida Sheekh Shariif hadallada uu yidhi idinku qancin lahaa, idinka idin jirtaa.
Bismi llah, alxamdulilah, salaatu wasalam ala rasul bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waxaan rabaa inaan ka cudur daarto hadalka aan si uri laga yaabo dadka qaarna si inay u qaateen. Maanta markaan gobolada tirinaya, maamul goboleedyada, gobolka Koonfur Galbeed waxaan mataqaanaa soo qaatay Bay iyo Bakool oo aan ula jeeday Koonfur Galbeed. Marka waa ka cudur daaranayaa, waxaan ula jeedana waxay ahaan Koonfur Galbeed. Mararka qaarna waa iska dhacdaa. Dadka luqooyinka ku takhasusana waxay yidhaahdaan waa bannaan tahay, gaar ahaan marka luqada Carabiga ee dadka thaqaafadeeda leh. Waxaa la yidhahaa inaad magac mataqaanaa magaalo sheegto oo loola jeedo maalan dalka Soomaaliya oo kale, waxaa loola jeedi karaa Muqdisho waa loola jeedi karaa. Mararka qaarna waa iska dhacdaa. Marka waa ka raali gelinaa walaalahay dadka isku dayaya inay fikirkaas fikir qalloocan ama tafsiir qalloocan saarana. Waxaan leenahay raalli ahaada, wax badan oo kale oo aad ka shaqey kartiina jire, waxaas ku mashquula. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.